Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan oo aan markaa ugu talagalnay qodobo aad u xasaasiya oo aynu markaa kusoo qaadanayno xaaladda Somaliland iyo Jabuuti marka maanta ka taagan, oo gaartay meel aad u xun iyo in la is ugaarsado, xaaladiina ay faraha ka baxday, iyo waxyaale aad u tiro badan oo markaa laftigooda kuma soo baxay Somaliland, iyo maamul xumada markaa Muuse Biixi oo irid walba iyo meel walba markaa iska soo xirtay, oo maanta ay taagan tahay meel aad u xun oo markaa khatar ah. Waxaa dhacday in markaa ganacsato kasoo jeeda beeshii reer Somaliland, oo weliba ayagu markaa ah beeshii Habar Awal oo Muuse Biixi markaa faamilkiisiiba ah, in hadda lagu ugaarsanayo ama lagu xirxirayo waddankii Jabuuti iyo magaaladii Jabuuti, oo dowladdii Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Munaafiq, uu hogaaminayay ay arrinkan waddo, ayagoo markaa ugu talagalkooduna yahay xumaantii markaa dhex taallay Somaliland iyo Jabuuti in shacabkii reer Jabuuti ee kasoo jeeday Somaliland in markaa laga aarsado ama markaa xabsiyadii Jabuuti markaa lagu guro oo dembiye aysan lahayn madaxa laga saaro, sida in la dhaho waa Al-Shabaab oo kale, iyo dhibaatooyin kale oo badan oo markaa loo geysto iyo jirdil iyo wax aad u daran. Ayaan dhaweyd ayna ogeyn oo dekadii markaa boodkii Jabuuti uu gubtay, oo arrinkaana lagu eedeeyey beeshii Habar Awal ee Muuse Bixi inay ka dambeysay, iyadoo markaa ganacsato aad u tira badan oo reer Jabuuti ah, balse iyagu markaa kasoo jeeda beeshii Habar Awal ama Muuse Bixi almaadeer yihiin, in guryihii inta loogu daatay xabsiyada markaa lagu guray, iyadoo lagu eedeeyey in ay Al-Shabaab yihiin ama ay rabaan inay qaraxyo geystaan. Waana howlaha uu markaas ku shaqaysto Ismaaciil Cumar Geelle ama dadka uu qabiilka ku raadsanayo ee uu raba in la xirxiro ama lala dagaalamo ayaa arrimahaas loogu marmarsoodaa oo la dhahaa Al-Shabaab ayaa timi. Waa waxaad u layaab badan. Qodobadeenna waa aynu geli doonaa, balse qodobkeena ugu horreeya aynu ku bilaabanno. Maalintii shalay ahayd ayaa waxaa dhacday in dowladdii Etoobiya ay si cad oo officiala markaa Somaliland MOU-gii iyo arrinkii ay kula jirtay in ay ka baxday, oo ay dhahday wax suuragala ma ahan, waddankii Soomaaliya ee aan markaa dariska ahaynna qarannimadoodii markaa kuma xadgudbi karno, mid adduunkiina yeelayo markaa ma ahan ama ay sharciyadna siinayso. Waana tii Muuse Biixi iyo dadka iyagu markaa maangaabka ay aaminsanaayeen in Etoobiya ay markaa Somaliland aqoonsan karto. Itoobiyana iyagoo ay go'aansadeenba dhul aad u ballaaran oo dhul Soomaaliyeed oo weliba beeshii Samaroon iyo Ciise ay degan yihiin ay go'aan ku qaateen inay Etoobiya markaa ku wareejiyaan, oo dhul aad u weyn ah. Arrinkaasi wuu xumaaday. Waxaa page-kiisa markaa Twitterka iyo Facebook ba isagu qoraalkan aadka u dheeraad hadda halkaad uga jeedaan soo dhigay waa ninkii Faysal Cali Waraabe, oo in badan ama muddo badanba isagu mar walba intuu isteejada yimaado dhihi jiray waxa na caawisay oo walaalaheen ahaa ama aan u qaxnay waddankii Etoobiya, oo Soomaaliya markii nala leynayay Etoobiya ayaa na caawisay oo cuntona siisay. Dhulka lagu qaxayna xaqiiqdu wuxuu ahaa dhul ay beelihii Isaaqba degan yihiin oo dhulkii Soomaaliyeed ah, balse dhulka Etoobiya markaa hadda ay xisaabsato ee laysku haysta ah. Taas ayuu dadka ka dhaadhicin jiray inay Etoobiya markaa Somaliland wax tartay, ay markaa walaalahood yihiin. Maantana marka Faysal Cali Waraabe muxuu taagan yahay? Waa tii uu maalintii shalay ku dagaalamayay ardayda iskuulaadka dhigata iyo kuwa yaryar ha la baro in nala soo laayay oo wax aan jirin markaa loo sheego, Itoobiyana inay walaalayihiin oo ay nacaawiyeen waa in la ogeysiiyaa. Maanta marka heshiiska Etoobiya ay maalintii shalay ahayd si official uga baxday oo ay dhahday waxaas waxba kama jiraan, arrinkaasna mid aanu samayn karno ma ahan, oo wadahadaladii marka Etoobiya iyo Soomaaliyana ay hadda u socdaanba ama lagu rajaynaya inay ka bilaabmaan waddankii Turkiga. Faysal Cali Waraabe oo marka qoraalkaa dheer maanta soo qoray isaga oo taagan Etoobiya weligeenba cadowgeen ayay ahayd, waa ayna nacab tahay, Soomaaliya ayay inaga jeceshahay, Soomaaliya ayay ilaalisaa ama wax u qabataa. Horta Etoobiya cidna ma ilaalisa, cidna waxba ma qabato, ayagaa dantooda u socda. Askari ayaga ka tirsanna haddii markaa uu UN-ka u shaqeynaya uu meel aado, waa miday mushaar ku qaadanayaan. Ta labaadna, adigu waxaadan qabsan shakhsiyan ama aadan dhulkaaga u qaban, nin khayrkaayo isaguba baahan oo baahidii kaa liito horta inuu wax kuu qabanayo horta meesha ma taalo. Taa waad iska iloobaysaa. Maanta marka waxaanoo cabaada maxaa ka keenay? Waa wixii Itoobiyaankii iyo hawshii uu ku jiray markaas ee uu rabay dadka inuu ku maran habaabiyo ayaa soo afjarantay. Wakaas haddaba Twitterkiisa waxaa qoraalkaa dheer ee cabaadku ka baxaya. Haddaba intaas keliya kuma eka. Muuse Bixi iridii Etoobiya waa ka xirantay gebi ahaanba. Soomaaliyana waa kuwan dadkoodii markaa iyagu meel walba nacayb ku beeray oo dhahay Oromo iyo Xabashi ayaanu nahay, Soomaalina waa cadowgeenna.
Oo meel walbo iska soo xirtay. Waddankii Jabuuti marka ay isugu dhowaayeen oo dadka xitaa ay ehel iyo qaraababa ahaayeen, waa tan marka maanta iyaduna dagaalka ka taagan oo xumaantoodu ay badatay. Muhiimadda markaa la isku dagaalayaaba ay tahay horta ceelal shidaal oo uu markaa ka mid yahay ceelka Holhol ee ku yaalla markaas dhulkii SSC Khaatumo State ee beeshii Harti ama beeshii Dhulbahantay dhulkoodii, oo ah ceelka ugu weyn ee markaa ay Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan daqonnimadooda inay sheerar ka noqdaan oo ay dadkii markaa ku dhibaateeyaan. Bal dad dhul aysan iyagu markaa madaxweyne hadduu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, waa sax, waa madaxweynihii Soomaaliya, balse awood isagu uma lahan hanti Soomaali ay leedahay oo weliba beelo gaarana dhulkoodii ku yaalla oo wax Soomaali oo dhanba u dhexeeya ah, in uu nin Jabuuti kasoo jeeda dhaho sheer ayaan ku siinayaa, Soomaali intii kalena gardarre iyo xaqdarre ayaan ku samaynaynaa. Sababaha la isku dagaalayaana waa dhulka markaa shidaalkuu ka buuxo iyo resourceka, oo ay ka mid tahay marka dhulka beeshii hadda Samaroon ay degan tahay, oo Muuse Biixina uu rabay inuu Etoobiya faraha ka saaro, inuu aqoonsi kaliya ku helo doqonnimadiisa. Xaaladdu way xumaatay. Reer Jabuuti iyo Somalilandna meel xun ayay gaartay. Maanta marka Jabuuti waxay maraysaa in dadkii kasoo jeeday beeshii Habar Awool ee Muuse Biixi lagu eedeynaya inay ilmaadeer yihiin in la xirxiro oo markaa xabsiyada lagu guro. Meel ay wax ka qabtaan ayay iyaga laftigooda laayihiin. Dagaal ayayna uga caddahay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Gelina. Maanta horta waxaa ka go'an inuu Somaliland dagaal kusoo qaado, oo waaba la sheegay ciidamo markaas dad ajnabi xitaa inay soo kaxaysteen oo Orome iyo ku jirta oo mushaar loo qoray oo dhulkaas galbeedka marka la dejiyey, taasoo ay rabaan inay Somaliland kula dagaalamaan. Xaaladii Somaliland marka aad ayay xun tahay, meel walbana way iska soo xirtay. Maantana waxay taagan yihiin Soomaalina wanaag kuma haystaan. Dadkii marka beeshii Harti ee dariska la ahayd ay ama ku fakan lahaayeenna waa kuwii ayagu Soomaali oo dhan iyo uu isugu wacanayay Irir Samaale iyo Etoobiyaan iyo Amxaare iyo Oromo, waa kuwii isugu wacanayay, oo xaaladaas way xumaatay. Maantana mid in la caawiyo ama la garab istaago ay xitaa weydiisan karaan mid dhacaysana maha taasi. Jabuutidii marka xitaa kusoo duulaysa Khaatumo State oo dagaalka kula jirtay, maanta ayagii dhexdoodii ka taagan tahay oo ay xabad isku haystaan. Xaaladii marka Somaliland waxay ku noqotay mid aad u xun oo irid walbaba ay kasoo xiranto. Waxaan rabnaa marka inaynu soo qaadno video aad uga warramaya oo xog badan oo xaqiiqna marka aynu ka dhagaysanayno Suldaan Dubad Qaal. Aan marka soo qaadan doono video arrintan uga hadlay iyo dhibaatada markaas Somaliland maanta taagan. Dagaal ayaa dhinac walba nooga wajahan. Waxaasoo dhanna waa fidne iyo dhibaato caqli xumada iyo jaahilnimada markaa Muuse Biixi ay gelisay dadkaas, oo maanta dhibaato walba oo taagan waa mid Muuse Biixi iyo ragga hogaanka u haya marka aan caqligaba isticmaalayn dhibaatada ay lagu hawgeliyeen weeye. Bal Suldaan Dubad iyo videogiisaan rabnaa inaanu isla aragno iyo xaaladdu meesha ay marayso. Bal ila daawo.
Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay magaalada Hargeysa ayaa niman cumaamada intay soo urursadeen bay idhahdeen, waxaynu qabanaynaa oo ka soo ducaysanaynaa Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq masaaku dhashay ma maantuu yimi? Sheekh Isxaaqanaa raadinaysaa. Kuwii kala kaxeeyey ee baabi'iyey ayaa waxay leeyihiin waxaynu raadinaynaa oo dee Sheekh Isxaaq iyo Mayl baynu qabanaynaa. Shalay bay ahayd 7 milyan intay soo geliyeen la doonayay Sanaag in dagaal ka dhaco oo Harti iyo Isaaqa jooga isku galaan ee aanu qabanay aadamkiisi. Horta dadka ina haystaa ee Sheekh Isxaaq sheeganaya waa kuwa, waa ninkay toddobada jeer nasabadiisii bedeleen ayay kuleeyihin waanu soconnaa. Waxa dhacay anigoo aan ka gayoonayn dee magaca sida loo baabi'iyey, waxoogaa tusaalaha un baan ka soo qaadanaya oo idinkaga filan meesha. Waxa dhacay nin la yidhaahdo Geella Arab oo reer Sheekh Isxaaqa oo reer Jabuutiya oo ganacsada ah ayaa waxaa dhacay Jabuuti bay sabsadeen. Baladayl maadreyaleega hanti iyo wuxuu ku lahaa Jabuuti baa la wareegtay. Hargeysuu yimi oo warshadan Coca Cola iyo waa nin kale. Jabuuti way la soo hadashayoo waxay tidhi mujrim iyo koranow jawaankaa qaadoo iigu soo rida Geella Arab. Waa ogeydeenoo wuxuu haddaanay makhraati lahayn, ilay dadkani been bay masaarifsadaan magaalada Hargeyse oo dad Hargeysa been bay masaarifsadaane, xaqiiqadaanu ka waraabinaynaa saaka.
Sheekaduba waa kow meesha ay kasoo bilaabmatay marka iyo ninkaas laftigiisa Geela Arab oo markaa Jabuuti intay lacagtiisiiba qaateen isagoo orday markaa magaalada Hargeysa yimid, iyo in uu markaa dadkiisii ku dhex noolaado. Meesha uu markaa dadkiisa usoo orday ninkaasi inuu ku dhex noolaado, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, waa waayadii ay markaa isku fiicnaayeen Muuse Biixi. Taleefon ayaa loo soo diray: war ninkaa jawaan noogu soo rida oo noo soo celiya. Yacni dulmiga Muuse Biixi iyo dhibaatada uu mar walba ummadaas ku hayay horta mid yar ma ahayn. Maalinba inay markaa meel kala dhacdo iyo meel ay geyso moogiye, marka horeba horta ayaga dadkiisa ayaa ku waday oo uu ku baabi'inayay.
Markii dambaaba dadkooduna jeexeen oo uu dhinacaan iyo soo aaday Sool iyo beeshii Harti markay dagaal isla galeen ayaaba midhaa dadkaa naf isugu horreysay, balse dadku ayagaaba dad baaba'ay oo markaa wax walba lagu samaynaya ahaa.
Geella Arab jawaanka noogu soo riday may odhan waa ninkan waa nin ganacsatada oo reer Jabuutiya oo reer Sheekh Isxaaq. Aan halkan ka tagno, Sheekh Isxaaq ahaan u tagno. Ninkan hadduu dowladdan iyo dadkan dalkiisii iyo meeshan soo dhacayna aan xoolahooda u celin, haddii ay eryanayaan oo xoolihiisa doonayaan ay ka qaadaanna dee ilmaad aan ka dhicino may odhane. Waxay yidhaahdeen jawaan baanu ku ridaynaa. Wadigii ogaadee Arabna kacay, ummadduna u kacday. Qodobka labaad wuxuu yahay, bal hadda ilmaad reero dhegayste, dagaal baa la isku qaada. Ummaddii wax lalahayd ay lahayn waxbaanu dalinaya, waa la laaminaya ee Dhulbahante. War ilaahay haddaa garanaysaa naga baxa bay yidhahdeen. Dad islaama haddaad tihiin naga taga oo ilmaadi reero guryaha iyaga nooga baxa. Maamul baad sheegateen oo halkaasa istaagteen, waxaa taa maamul iyo caynkan iyo caynkan. Bal hadda ilmaadi reero eeg, way idin abiyeen, way idin abihiyeen. Waxaa tiraa annaga ma ahae oo maaha reer Isxaaq, waxaan isku darsano macal Dhulbahante leh. Habeen madow ayay mireen oo iska soo xaadheen. Waxay idinkaga hadheen og oo salinta oo kuwa jooga. Nabad bay idinku dhawaaqeen. Maydaan odhan war jabnay oo wixii aynu dhoobdhoobnayn ummadda wada lahayn baaba'daye, shir sheer Isxaaqaan isugu nimaadno nimankan dee ama aan wax wada yeelaan miska aan fara.
Meesha waxaa ka muuqda waa jahwareerka dadku ay ku jiraan. Dadkii marka ka soo jeeday beeshii reer Somaliland, jahwareerkii Muuse Biixi uu ku waday iyo lugooyadii iyo dhibaatadii uu maalin walba gelinayay, iyagii laftigoodii ayaa jahwareeray oo meel ay wajahaan ama meel ay wax ka saxaan ayaysan haynba. Oo dhibaato kasta oo hadda marka maanta haysata waa mid Muuse markuu u keeno Muuse Biixi, waa mid iyaguna ay ku garab taagnaayeen oo waxa saxda ah iyo waxa khaladka ana ay kala garan waayeen oo ay jahwareereen. Waana tan marka ilaa iyo maanta haysata, oo iyadoo wax walba ay dhaceen oo la isdilay oo xitaa markaa laga awood roonaaday oo inta guryahoodii markaa la tegay laga istaagay ayaa lagu dhahay nabad qaata oo ay diideen. Waana caqligii Muuse Biixi kan ilaa iyo marka maanta shaqaynaya, oo qaarkood iyo Muuse Biixiba ay weli marka maanta aaminsan yihiin Etoobiya ayaa ciidan ku dhisaysa ama garab ku siinaysa oo aad dhul siin si marka aad ugu duushid reerkii Harti ama Dhulbahante iyo Warsangeli ama Sool ayaa dib ugu laaban, ayaa maanta weli qaarkood marka madaxa uga taagan Muuse Biixi ugu horreeyo oo Etoobiya ayaa idin caawin oo idin soo garabgelay. Waa nasiib darro, iyadoo intaas oo dhibaato ah marka ay iyagu geysteen oo inta laga adkaaday markaas guryahoodiina loogu yimid ayaa la dhahay halkaa idiin soo dhaafi mayno ee nabadda qaata, aynu bartaa ku kala joogno. Maysan qaadan, ilaa iyo haddana dhib ayay isku wadeen. Waa marka jahwareerka iyo jabkii iyo halaagii uu Muuse Biixi reer Somaliland isagu markaa lagu hawgeliyay, iyaguna ilaa iyo maanta aysan aaminsanaynay marka ku taageerayaan. Meeshii waxaa ka muuqata marka jabka iyo halaaga iyo rafaadka iyo baaba'a in ayagu ay markaaba raalli ka yihiin oo Muuse Biixi hadduu dhaho dabkan ku dhaca xitaa ay ku dhacayaan.
Habar Jeclaa dagaal gelisay si aan xabadi uga hadhin. Xaqiiqada yaynaan ka galgalan. Sheekh Isxaaq saaka muu dhalan. Waxaanu nidhi wanigii halkaa ka ergoonaynay ka daaya baanu nidhi. Bariis dhacay iyo xayta boosh ayaa la soo orday si aan degaankooda iyo iyaga xabadi uga hadhin. Aalad baanu u soo galnay, aanu ku jir aanu ku joojinay iyo Ilaahay deena abuurtay ee caalamka ahaa ee xaqa qaadi jiray ayaa wax dee Ilaahay ku disay iyo Dhulbaantoo caqli keenay bay lagu kala tegiyey. Xabadii meeshaa kama baxdeen. Maydaan odhan wareerkan aynu dagaalka gelinayna miyaan reer Sheekh Isxaaq ahayn ee degaankooda aynu baabiinayna. Bal hadda dhegaysta, Sheekh Isxaaq markaa masaakuu dhashay markii Jabuuti Sacad Muuse lagu galay ee ganacsatadoodii lala kacay ee meel walba la baabiyey ayuu Sheekh Isxaaq inoo dhashay, soomaa oo aynu meel qabanayno. Ha ka yaabin shir dhacaya, shir dhacaya ha ka yaabina. Waxaasina waa siyaasad iyo qurun. Wuxuu yidhi ma markay wasiirsaday bay weerixisay reeraha. Goormuu Sheekh Isxaaq dhashay? Ninkaan nasabadiisii 7da sannadood bedelaysay ee mar abugadhe ku sheegayseen ee aad leedihiin gaalo, ninkii shiikha ahaa gaalo ayaanu Soomaaliya nasabadeeda ka jecelahay. Waxaan idin leeyahay horta taasi waa qodobo Sheekh Isxaaqana ka hadlaysaan, waayo waxaan ahaanta guntaa laga bilaabaa. Laakiinse afar munaafaqo is urursaday iyo maydh baynu qabanaynaa. Adeer tiina ka hadasheen, tiine Dadkan idinkaa kala kaxeeyey. Waayahay, wixii la isku darsaday Riyaalo madaxweyne ah, ninkaa imika ku isticmaalaysaan dee, ayaa waxaad tidhaahdeen Siilaanyo tollaay yaa reer Sheekh Isxaaqe, tollaay yaa reer Sheekh Isxaaqe yaa kaga qaadeen. Waayahay, Sheekh Isxaaqi markii uu Riyaala tegey ee idinka isku timaadeen, tollaay jeegaanay. Markaa kuwiinii kala kaxeeyey yaa maanta Sheekh Isxaaq raadinaya? U malayn maayo, ilmaadeerayaal. Munaafaqadan adduunkuna wuu arkaa, dadkuna way arkaa. Wax soconaya oo la isticmaalayo maaha. Ogaada horta taa. Sheekh Isxaaq oo aad 7 jeer nasabkiisii bedesheen baanu maanta maydh. Wax cidina ka yeelayso iyo cid shirkaa imanaysa iyo cid tegaysa ma jirto.
Ugu dambeyntii horta Suldaan Dubad horta videogiisa halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya, ama kusii dheeraan hadda waqti dheer baa daba inagu qaatay. Bal isagu wuxuu ka hadlay shirkan marka hadda loogu talagalay in meel lagu tago, halkaasna aan kusoo tashanayna, oo macnaheedu yahay innaka oo isku duuban ayaa wuxuu taagan yahay beeshii Habar Awal ayaa wadata. Oo hadda arrinkan Jabuuti ee taagnaa iyo dhibaatadan meel walba ka qabsatay ayaa la rabaa marka maanta in meel wax lagu jiheeyo. Midna Suldaan Dubad waa ugu darayaa beesha Habar Jeclo oo dhahay Muuse Biixi ama Habar Awal baa dabna gelisay oo reerkeenii baabi'isay. Horta Suldaan Dubad waa oday Soomaaliyeed, waana nin aada u wanaagsan oo mar walba Soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo ehelnimadiiba ay ku dheer tahay. Balse reerkiisa horta Habar Jeclo iyagaa Muuse Biixi mar walba hor ordaayey. Haddii dhimashadu iyaga xaggooda u badnayd, maxaabiistu ay xaggooda u badnayd, dadka dariska le ee markaa dhulkooda la gubaya ee dhibaatadu markaa u taagnaydna iyagu ay ahaayeen, iyagaa mar walba diyaar u ahaa inay taasi ku dhacdo oo kaba soo horreeyey Muuse Biixi ama beeshii Habar Awal. Markii dambena waxay gaareen oo gaajo iyo rafaadu meeshii ku qabtay in bariis dhacay iyo bur dhacay iyo wax daran markaa loo keeno. Hadda waktigan oo marka xaaladaba kala dhammaatay ayaad moodaa in ay wixii dib u fahmayaan, balse markii loo baahnaa iyaguna ay waxooda hagaajisan lahaayeen way maqiiqnaayeen oo iyagaaba ka horreeyey Muuse Biixi iyo beeshii Habar Awalba. Waana tamaanta markaa iyaga u keentay jabka iyo dhibaatada ku dhacday. Ugu dambayntii marka Suldaan Dubad wuxuu taagan yahay jabka iyo halaaga markaa soo dhacay iyo baaba iyo Somaliland ee uu Muuse Biixi baabi'iyey, maantana gaadmo kale iyo mid kale ayuu wadaa. Balse talada u baahani waa shicibkii markaa beeshii Isaaq ama reer Somaliland oo ayagu u baahan inay tashtaan ninkan waalan ay xukunka u dhiibteen ee iyagii baabi'iyey, dad ahaanna u baabi'iyey, dhul ahaanna u baabi'iyey. Dowladdii markaa ay dhisanayeen 35-tii sane ee hadda lasoo dhaafayba oo wax walba ay ku aruurinayeenna maalin cad baabi'iyey, maanta ay gacmadays ay yihiin, waxna aysan hayn, ciidanna uga dhammaaday, hubkiina laga wada qaatay, irid walba oo furnayd iyo meel walba oo isku wanaagsanaayeenna ay maanta dagaal u dhex yaallo. Etoobiya ha dhihin, Jabuuti ha dhihin, Soomaalidii kale iyo qabiiladii kale ee walaalahood ee Soomaaliyeedna waaba la isxasuuqay. Halka jid ee marka hadda u furan oo dhan dhihi karnaa waa furan yahayba waa kaa badda ee Berbera ee Badda Cas. Kaana waa tii Xuutiyiintu ayaan dhaweyd kuba booteynayay in haddii loo baahdaba Berberiya Hargeysaba ay gantaalo ku duqayn karaan, oo Muuse edabdarrada iyo ororodka iyo wadamada Israa'iilu leeyahay annakaa idinka difaacayna Xuutiyiinta haddaysan waxaas joojin. Marka adduunkii ma waxaa la rabaa meel walba intuu markaa Muuse dagaal la galo in iyagiina ay ku baaba'aan? Dad baa haddaba marka weli taas diyaar usii ah oo raba. Haddii aysan Muuse Biixi markaa reer Somaliland ka daba harin, meel xun iyo waxay geli doonaan meel dab iyo naara oo markaa aysan kasoo waqsan doonin. Ninkan waa nin waalan, meelo daran iyo adduun shishe oo isdagaalaya iyo gubaya iyo maanta meesha ay taagan tahay xaaladaas ku tusaale qaata. Maanta meesha Somaliland ay taagan tahay dib u eega, xisaabtama, isku dhufta xisaabta waxaad haysateen iyo waxaad maanta haysataan iyo waxaad noqoteen iyo maanta imise cadow ayaa geesaha idinka xiga. Marka haddii aad u baahan tihiin inaad ku baaba'daan sidaas ee markaa Muuse taageera oo dabagala oo ku raaca. Balse haddii aad rabtaan inaad ka badbaadaan, Muuse iska qabta reer Somaliland. Ninkaasi waa idin baabi'iyey, inta idin hartay dadna yuusan idinka dhammayn ee iska qabta. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, ma kusii dheeraan karno. Intaan isugu imaan doono wixii update cusub ee kusoo kordha iyo videogan video lamida insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.